Salaamullahi calaykum saaxiib, soo dhawaada suuqa kala iibsiga galabta. Maxaa ka cusub? Keliya suuqa kala iibsiga waaye. Cayaaraha markay soo dhammaadaan waa imaan doonaa, sida City walaa Barcelona, wax alla wixii micnaha soo ciyaarayaan. Suuqa maxaa ka cusub? Arsenal ugu dambeyn Michael waxaa la siiyey war cad oo ku saabsan Nico Williams. Liverpool oo hadda doonatay Ollie Watkins, Chelsea, Juventus, Newcastle oo isku haystaan daafaca naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich Haller, weli isla Juventus waaye. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn war cad ayaa ka yimaaday Athletic Bilbao oo ku saabsan Nico Williams. Horta Nico Williams waa saxiix u tagan Arsenal, laakiin waayahan waxaa taagnaa mushaarka cunugan uu dalbanayo. 300-aa rabaa, 200-aa rabaa, labii baraa rabaa. Adi alcamuum haatan Bilbao waxay dhahday xidigan haddaa u baahantihiin Gunners la heshiiya, heshiiskiis ku qanciya, laakiin waa inaad bixisaan 60 malyan oo aan juci jeclahayn. Arsenal waxaa lagu dhahay Arteta waxaa maanta la siiyey warkiiyo kooban oo koomba ku jiro. Haddaa maqli jirtay hebel war koobana la siiyo koomba ku jiro, waxaa maanta la siiyey Arteta. Waxaa lagu leeyahay haatan Bilbao ayaa sheegtay haddii Arsenal micnaha quudareynayso xidigan ay doonayso inay asla heshiiyaan, balaas wakiilkiisa waxay sii lahaa lagu qanciyo, laakiin ayagu ay doonayaan 60 milyan oo afka xiran. Still waxaa leeyahay Andrea Berta oo ah agaasimo cusub Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu xoogga saarayaa suu Arsenal u keeni lahaa sidka bilaabanayo xidig waaweyn. Weeraa lasoo wadaa, garabaa lasoo wadaa, midkaa lasoo wadaa, laakiin haatan waxaa leeyahay Bilbao ayaa ugu dambeyn war cad siisay kooxda Arsenal macalinkooda Arteta: Nico adinka qanciya haddaa rabtin, laakiin warkan oo suuqale aa keenaysiin oo aa banaan keenaysiin oo ah waa rabnaa, waa xiiseynaynaa, waa la hadalnay, waa la heshin, waxay leeyihiinba warka soo xiraba. Haddaa rabtiin asaga la xaajootama oo asaga la heshiiya, laakiin saara miiska 60 malyan oo aan war kale ku jirinba. Arsenal marka waxaa u furan labadood oo keliya. Yarkaa wuxuu doonayaa mushaar waaliya. Arsenal waxaa leeyahay marka ma siinayso 300, xitaa ma siinayso labii bar, laakiin waxaa leeyahay haatan haddiiba Bilbao soo istaagtay, xidiga la heshiiya balas wakiilkiisa asaga qanciya, laakiin ogaada miiska waa inaad saartiin 60 malyan. Waqti xaadirkana Arsenal xidigan intuu baarka aadi lahaa Gunners u aadayaa. Waa laba sii waaye, sababtoo ah Barcelona ma bixin karto 60 malyan, ma bixin karto balas mushaarka uu xidiga doonayo oo xitaa 200 la garsiiya, xataa uu saddex kasoo dego, laba bar ka yimaado, xitaa 200 wiigi ma sii karto. Marka waxaa leeyahay markasta waxaa leeyahay Bilbao waxay aaminsan tahay in xidigan uu ka baxayo seasonka, waxayna rabaa inay ku bixiyaan qiimaha ayaga ay doonayaan oo ah 60-ka malyan oo aan juci jeclahayn. Arsenal seasonkeeda wuxuu marayaa meeshii ugu fiicneed. Waxaa yimaaday Andrea Berta, saaki wax soo qaadanay Gyökeres. Still Gyökeres inkastoo maan ay xiisad, laakiin waxaa leeyahay haatan maan shaqa ma ku lahan, asna ma doonaayo. Maxaa yeelay gobshorar waaye, waa nin siidka dhalinayo 30 gool, 40 gool, 50 gool waaye. Seasonka dhamaaday 62 gool. Haatan waxaa lasii maroyaa 40, waxaa lasii maroyaa 7 gool. Xitaa haddii maanta lagu darxtaa intuu uu caawiyo xataa waa 50 gool waaye. Stillna maxaa dhiman? Dhowr kulan ka dhiman horaakooda. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay xoogga saari doontaa maalmahan usoo fooda leh haddii ciyaar soo xirmaan inay soo qaataan Gyökeres, laakiin waxaa loo saaray miiska 100 milyan, waa inaa bixisaan, laakiin waxaa lagu heli karaa 80 milyan. Marka waxaa leeyahay haatan Bilbao waxaa ka imaaday: haddaad doonaysiin Nico Williams, adiga la xaajootama, adiga la heshiiya, laakiin saara miiska 60-ka milyan ee kama dambeysta ah. Ha noqonina kuwa soo celiyo haafaa dhiibeynaa, waana galaynaa, wax naga dhima. Warka waxaa leeyahay wuu soo jaango-awa. Lixdii ka saara miiska, kadib waxaa samaysiin xiddiga qaata. Dhinaca kaleeto Liverpool waxay dhuminayaan Núñez, waa Darwin Núñez oo laleeyahay haatan ugu dambeyn waa mid baxayo hadduu dhamaystirka, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay waxay aadaysaa Ollie Watkins. Waa taageero weyn oo Gunners-a, xitaa January qarka uu istaagay Gunners, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool haddii lasoo micnaha dhahdo soo istaagto 100 naga siiya Ekitike, waxay leeyihin haatan waxay xoog saari doonaan Ollie Watkins. Watkins iyo Núñez keebaa da'yar? Núñez waaye, laakiin waxaa leeyahay totally kuma qanacsano macalin Slot nidaamkan, qayladan.
Dagaalkan u wado Nunes xitaa isbuucan waa tii laga reebay saa Liverpool oo la dhahay muxuu sameeyey, dagaaluu galaba, qawbacuu galay. Steamka waxaa leeyahay marka mar kastiba macalin Slot waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jiro inuu sii haysto oo xidig Nunes, wuxuu inuu soo qaato Darwin Nunes, Ollie Watkins. Dhinaca kaleeto kooxaha Chelsea, Juventus ilaa iyo waxaa leeyahay Manchester, waxaa le iyo are Newcastle, waa Newcastle, waa Chelsea, waa Juventus. Waxaa leeyahay waxay baadigoobayaan daafaca dhexe ee naadiga kubadda cagta ee baa lagu magacaabo Jim Sim, waa Jim Kim waaye. Ha iloobina daafacaas markuu Napoli joogay ee Bayern qaadanaysay form fiican uu ku jiray, level fiican waaye. Laakiin waxaa la yaabay Chelsea xidig walba waa ku jirtaa, xidig suuq la keenayaa Chelsea waa taagan tahay, hebelo waa la rabaa waa ku jirtaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan kooxaha Juventus iyo Newcastle iyo Blue waxaa leeyahay waxay wada xiisanayaan daafaca qadka dhexe ee naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo naadiga Bayern lagu magacaabo Kim Jim. Xidigaas asagoo form haysto, cayaarayo, la ciyaaro Upamecano xilligii Tuchel waatuu soo qaatay, Eric Dier keed sii geliyey, form ka dhumay, Kompany imaaday, hadda wuu haystaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan kooxahan ayaa waxay yihiin kuwo baadigooba inay xidig qaataan. Hadda Juve sii wadno, Juve waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay waxay xiisanayaan Haller, waa weeryahanka Manchester. Man waxaa leeyahay ayaguna waxay xiisanayaan Osimhen. Horta Haller waa mid ka bixi kara ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester. Haller Man waxay ku qiimeysatay 52 milyan. Still waxaa leeyahay Juve waxay doonaysaa in xoogaa la galo wadaxaajood iyo hadal la galo si xidig ay kusoo qanciyaan inay soo qaataan naadiga Juventus. Isagu wuu doonayaa Serie A-ga, maxaa yeele meeshaan caawi kuma haysto, gool kuma haysto, form uu ku haystay formka waa laga dhumiyey, badanaa ma ciyaaro. Laakiin waxaa leeyahay haatan Juve waxaa leeyahay xog saaraysaa inay soo qaadato xidig naadiga Manchester. Ugu dambeyn kooxaha kubadda cagta Barcelona, Inter Milan iyo PSG waa saddexda kooxood ee seasonkan weli a dhiman saddexda koob. Waa saddexda kooxood weli a dhiman saddexdeeda koob. Barca waxay taagan tahay final Copa del Rey, La Liga way hogaaminayaan, ja'da waa ku jiraan. Inter Milan, Inter waxay final taagan tahay Coppa Italia, waxayse final taagan tahay Champions League. Fiiri, waxaa leeyahay marka waa saddex kooxood oo waxaa leeyahay weli aanan ka quusanin Serie A ku jiraan. Haa, weli waxaa leeyahay marka waa saddex kooxood aan ka quusanin Champions Leaguegooda, horyaaladooda iyo koobkooda. PSG horyaalka Faransiis way qaadeenba, horyaalka Faransa wayba qaadeenba, Faransa Cupna waxay taagan yihiin final, ja'du waxay joogaan semifinal. Marka waxaa leeyahay waa saddexda kooxood oo weli aan dhimanin rajooyinka ay ka leeyihiin in ay sidka qaataan saddexda kooba. Xitaa maantay waxaa bilowday xoogaa wada hadalaa bilaabeen iyo fataaliyaal iyo heblow iyo aa bilowdeen. Fabio Capello ayaa wuxuu leeyahay Barca iyo Inter waxaa soo baxayso Inter Milan. Maxaa wuxuu leeyahay 2010kii Barca waxay celisay, Inter waxay celisay Lionel. Stillna wuxuu leeyahay miyay celin waayeen oo leeyahay xadikan Lamine Yamal. Laakiin kulankii Dortmund wuxuu ahaa xidig la isku iloobay, keligiis ma ahayn. Yamal la iloobay, Raphinha la iloobay, Eric Bachol la iloobay. Wuxuu leeyahay marka Inter waxay celisay Lionel ay xitaa ka reebeen Champions League, kadib ay noqdeenba kuwa qaatay Champions League. Wuxuu leeyahay marka sidee loo dhihi haatan Inter way celin kartaa Lamine Yamal? Still wuxuu aaminsan yahay inay soo baxayso Inter Milan, finalka ay taagan tahay, kadibna ay sugayso kooxaha PSG ama Arsenal. Wuxuu leeyahay marka haddii uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa xidig fiican Yamal oo waa uu fiican yahay, laakiin ogaaduu leeyahay mucjisadii kubadda cagta, kii ugu fiicnaa kubadda cagta, GOAT-ka kubadda cagta, wuxuu leeyahay ee Lionel ayay celisay Inter Milan. Sidee wuxuu leeyahay aysan ku celin karin Lamine Yamalka da'yarka ah? Macnaha maxaa waaye? Automatic waxaa waaye aniga waxaan taageerayaa haddaa Italian yahay kooxihii hore aa soo leeliyey, haddii ahaa la Juventus, haddii ahaa la Internazionale walaa Milano, aniga Azzurri ahay, waxaana soo baxayso Inter Milan. Xitaa hadda ka hor 2005kii mm sixkii waa 26kii waay, xitaa wuxuu qaadan rabay Fabio Capello inuu qaato rabay Lionel Messi, laakiin weli wuxuu taagan yahay haatan kulanka Inter Milan iyo Barcelona waxaa soo baxayso ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Ee Internazionale oo way reebaysaa naadiga Barcelona.